Dowladdii raggii waxaa geystay xasuuqaa geystay aan laga hayn waxa garawshiyaa, garawshiyana kamaanaan sugayn, kamana rabno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, de waynu dacwoonay oo dacwaddii baynu ku jiraa. Marka dacwaddaasun baynu haddii laydhaa rajadeeda sugaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaan dadka lagu xasuuqay maanta maalinteediina waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu sabrigeena naga siiyo.
Markaa caaqil, ma jirtaa, dadka qaar baa sheegaya in dacwaddaasi muxuu hayday la hakiyey maadaamuu ergooyin badan iyo salaadiin badan iyo muxuu hayday siyaasiyiiniba ay hawsha Dacawaley ay galeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo la yeelan doono Jiif Caaqil Baashe Aw Cismaan Yuusuf oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee beelaha Arab, isla markaasina ka mid ahaa guddidii ku jirtay xasuuqii uu taliskii madaxweyne Mustafa Cagjar ka geysteen deegaanka Dacwaley. Jiif Caaqil Baasho, maanta waxay ku beegan tahay maalintii ciidamada Liyu Booliska ee ka amar qaata taliska uu hogaaminayo Mustafa Cagjar ay soo galeen deegaanka Dacwaley ee shacabkii iyo maatidii ku xasuuqeen muddo hadda laga joogo sannada maantoo kalea. Bal markaad eegto xaaladaasi ilaa hadda, qaabkay dowladdii deegaankii Soomaalida Itoobiya dhacdadaasi uga howlgashay muddadaas sanadka ee laga joogaa, ma jiraan wax gar iyo garawshiyo ay ka bixiyeen xasuuqaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan intay dhegeysanaysaa ee ku hadasha magaca af Soomaaliga, gaar ahaana ummadda. Marka xiga waxaan halkan tacsi tiyaanyada uga dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday xasuuqii ka dhacay Dacawaley maalintan maalinteedii oo ku beegnayd maanta 25-kii bisha 12aad. Xasuuqa loo geystay dadka reer Dacawaley iyo deegaanka oo ahaa kii aan odhan karo ama ahaaba kii ugu xumaaye soo mara dowladda Itoobiya ama dowlad deegaanku intii ay jirtay. Xasuuqaasi oo ahaa midaan loo abadayn oo lagu xasuuqay carruur yaryar, dad waayeela, dumar iyo muxuu ahaye dadkii birmageydada ahaa. Xasuuqaas oo lagu dilay oo ay ku dhinteen ilaa 156 qof, kuna dhaawacmeen ilaa 300, lagu barakiciyey dadkii, muxuu ahaa, lagu gubay guryahoodii, hantidoodii lagu bilaqaystay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka halkaa lagu xasuuqay ee dhibaatada loo geystay iyo kuwa ku dhaawacmay ba in Ilaahay kuwii dhintayna sabiriya inaan laga siiyo, kuwa muxuu ahaye ku dhaawacmana Ilaahay u booqayo, kuwii hantidooda lagu dhacay ee guryahooda lagu gubayna Ilaahay cawil khayr qaba uu siiyo. Marka taasi waa tii tacsida. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, adeero, inaan ilaa hadda dowladdii raggii waxaa geystay xasuuqaa geystay aan laga hayn waxa garawshiyaa, garawshiyana kamaanaan sugayn, kamana rabno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, de waynu dacwoonay oo dacwaddii baynu ku jiraa. Marka dacwaddaasun baynu haddii laydhaa rajadeeda sugaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaan dadka lagu xasuuqay maanta maalinteediina waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu sabrigeena naga siiyo.
Markaa caaqil, ma jirtaa, dadka qaar baa sheegaya in dacwaddaasi muxuu hayday la hakiyey maadaamuu ergooyin badan iyo salaadiin badan iyo muxuu hayday siyaasiyiiniba ay hawsha Dacawaley ay galeen, sidii kiiska loo gudbiyey dowladda federaalka looga soo saari lahaa, isla markaasina loogu wada hadli lahaa dowlad deegaanka. Arrintaasi ma jirtaa?
Maya, maya adeero, taasi ma jirto. Taasi waa waxaan jirin. Waxa weeyaan dacwaddu halkii ugu fiicnayd ayay maraysaa. Si dhaqsaana waxaan u rajaynaynaa dadkii dhibkaa geystay, maatida xasuuqay, dadkaa laayey, waxaa geystay In si dhaqsaa loo soo taago maxkamad ayaynu rajaynayna haddii la waanay dhacaysaa, si dhaqsaa loo soo taagaya maxkamad. Marka waxa kas la yidhahda ma jiro, bartii ugu fiicnayd bay maraysaa maanta, maalin ay ka wanaagsan tahayna ma jirto. Waxa weeyaan dadkii dhibaatadaa geystay ayaa waxaa ku meeraysanaya in dacwaddii la hakinaya iyo inaanay muxuu ahay halkeeda gaadhay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto, bartii ugu sarreysay baana maraysaa. Dhawaana haddii la idhaa dadkii dhibaatadaasi geystay maxkamad baa si dhaqsaa loo horkeeni doona insha Allahu tacaala.
Marka caaqil, waxaa jirta guddiyo badan oo iskaga dab qaadaya muxuu hayde beesha Arab iyo sidoo kale muxuu hayde madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, ergooyin ka socda muxuu hayde arrintaasi oo u dab qaadaya, ma idinla kulmeen?
Kolley annagu dee qoladii waxaanu nahay dacwadda ku jirtay, qoladayadaa dacwaddu annagu cidina nalamay kulmin, dee in cidinala kulantana kolley diyaar uma lihiin oo dacwad baanu gudbinay. Laakiin waa la sheegayay dee ergooyin isxilqaamay oo arrintaasi isu xilqaamay oo ka dhex arrinkaasi ka ololeynaya bal in si nabada lagu soo dabaalo, waa la sheegayay qolyaha. Laakiin annagu dee dacwaddii halkeedii baanu ka wadnaa, ergana maanaan diran. Isagaa laakiin la sheegayay dee inuu erge soo dirtay oo uu lahaa annaga iyo qoladaana dhexdhexaadiya dacwadda wadda. Laakiin annaga wax waroo noo kala baxay ma jiraan. Qoladaasina inay hawshoodii meel ay maraysa wallahi lamanaanaan xidhiidhina, warna kama hayna, laakiin waa la sheegayay qoladaas inay jiraan.
Marka ergooyinkaasi ma waxay ahaayeen qaar muxuu hayde siyaasiyiina oo xukuumadda Somaliland ku jira mise madax dhaqameedkii Somaliland bay ahaayeen?
Maya, sidaa la sheegay waxay ahaayeen, annagu dee warkamaanan haynine, qolyihii madax dhaqameedka ahaa ee Somaliland bay ayaa ama dee kilalkaba ka tirsanaa, raggii madax dhaqameedka labada dhinacba dee ahaa ayaa la sheegayaa. Laakiin annagu wax wara kama hayno, siyaasiyiin iyo dowlad Somaliland iyo hawshaasi shaqa kuma laha, laakiin qolyaha madax dhaqameedka isxilqaamay waa la sheegayay.
Laakiin iyadoo xaaladii caaqil weli taagan tahay in deegaanadii hawdka ama maxay dhulkii beesha Arab deganeyd dad laga afduubo oo la geeyo muxuu hayde Jigjiga oo weli dhibaatooyinkaasi sii jiraan, maxay ka dhigan tahay?
Wallahi arrintaasi dee waanu maqlaynay, laakiin si ay wax uga jiraan ilaa hadda warkeeda sugan ma hayno. Laakiin waanu maqlaynay in rag dhalinyaro ah la afduubtay, marka horena si khiyaamaa lagu geeyey halkaa oo Jigjiga lagu geeyey. Raggaasi oon dee u arko inaan ahayn dee rag waaya araga, balse ay yihiin dee dhalinyaro la khalday oo marka hore si qaldan wax loogu sheegay oo saraakiil baa laydinka dhageeyay wax lagu yidhi waan maqlayay. Hase yeeshee arrinkaasi waxa weeyaan iyaga laftooda dee waxaan halkan u marinayaa waan u sheegayaa inaan ninkii laayey ee xasuuqay ee dhibaatadaaba ninkii geystay ayaanu wuxu doonanayaa, iyaga laftooda ayay nusqaan ku tahay. Marka waxaan leeyahay haddii arrinkaasi jiro, arrinkaasi dib uga noqda. Haddii aan dee laba afduubin oo sida afduubkaa la sheegaya aanu jirin oo niman dee meel lagu xaraysto afduuban aanay ahayn, waxaan dee ninkii dambiilaha baa doonaya inuu dembigii ku maydho oo uu muxuu ahaye dembigii iskaga tirtiro oo ka dhigaya inuu heshiis iyo arrin wado. Marka sidaa waan maqlaya in dhalinyaradaasi layidhi saraakiil baa laydinka dhigaya oo kana sidaana laydin odhanaya, laakiin wax alliyaala wax ka jira ma jiraan. Arrinkaas waa khiyaama un. Marka iyagana waxaan leeyahay haddii ay banaanka joogaan arrinkaa ka noqda, haddii ay yihiin dee niman la haystayaalana waxaan codsanayaa in si degdega dhalinyarada wadda looga qaado. Marka taasina waa intaa wey.
Waan gartay. Marka caaqil, gabagabadii fariintaad u dirayso bulshada Arab weyne iyo dadka ku sugan deegaanadii xasuuqu ka dhacayo Dacawale maxay tahay?
Fariintan halkan u marinayo deegaamadii dagaaladu ka dhaceen iyo dadkii ku dhintayba waxa weeyaan Ilaahay sabir iyo iimaan hanaga siiya intii ku dhimatay, intii dhaawacatayna Ilaahay ha u boogadhayo, intii hantidooda lagu dhacayna Ilaahay cadow khayr qaba ha siiyo. Waxaan halkan u marinayaa inuu sheegaynaa Dacwaddii aynu u dacwoonay dowladda federaalka inay bartii ugu fiicnayd marayso. Wax hakis laylaa iyo wax horjoogsi laylaa iyo wax istaag laylaana ma jiraan. Bartii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Ilaahay idankiisa aynu ka rajaynaynana si dhaqsaa raggii dembiga geystay ayaa maxkamad loo horkeeni doonaa. Marka waxaan ku guubaabinayaa sidaa awalba hiil iyo hoba noola garab taagnayd